Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogta. Ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee socdaalkii geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Barnaamijkan waxaa ka soo xigtay Sheekh Maxamed Idriis, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cagta. Qaybtii hore waxay noo joogtay annagoo meel cidla ah joogna oo ay ciidduna qarisay. Dadka aanu socdaalka wadaagno waa dad kala duwan dhinac walba. Qaar waa mooryaan ahaa maleeshiyadii hogaamiye kooxeedyada. Qaadka ayay aad u cunaan, sigaarkana aad ayay u cabbaan, shaxda ayay ciyaaraan maalintii oo dhan, salaadana ma tukadaan. Laakiin markii aad tidhaahdo walaalayaal salaada tukada, qaar ayaa ku caynaya, qaarna waxay ku leeyihiin dharka aanu wadanno nooma daahirsana. Kuwa ugu fiican waa kuwa ku oranaya noo soo ducay, Ilaahay ana soo hanuuniye. Qaarna faalka ayay dhigaan, sida mid ka mid a kooxdaasi faal ayuu dhigay maalmo kadib, waxa uu yidhi gaari ayaa jabi doona, dadka qaarna waxbaa gaari doona. Waa dhici kartaa inuu sheekadiisa melo ku dhisayey, waayo saxaraha gawaaridan marta oo ah kuwa facoodu aad u weyn yahay inay jabaan mar walba shaki kuma jiro. Dadka nala socda qaar ayaa iyaguna halkan isku shukaansanaya. Wiil dhallinyarada ka mid ahaa ayaa wuxuu igu yidhi gabadhan aan isla tahriibeyno igu meheri, waana muuqatay inay ishukaansanayeen. Waxaan ku idhi sidee kugu meheriyaa, weligeedii iyo dadkeedii cidba kama haynee. Si alla sida isla yeeleen anigu ma garanayo, oo safarka hawshiisii badnayd ayaana kala mashquulisay. Kooxdayada annaga oo ahay 76 qof, waxaa dumarka ahaa 9 qof oo keliya. Inta kale waxa ay rag dhallinyaro u badan. Waxay u qaybsan yihiin dadkan oo dhan in ka timi koonfurta dalka iyo in ka timi gobollada waqooyi, waxaana goobtan loo kala degay sidii loo wada socday. Koox yariba meel ayay degtay. Salaadda 40% ayaa tukadaa, nin walba meeshiisa ayuu ku tukadaa. Ragga oo dhan da'doodu waa 20 jir ilaa iyo 30 jir inta u dhexaysa. Dumarkuna iyaguna waa sidoo kale. Dumarka hal mid ayaa ninkeedu la socdaa. Waxaa ninkiina soo taaribiyey ee Kharduum naga soo qaaday aanu ku heshiinay meeshan inaan joogno maalin aba 2 maalmood, laakiin 9 maalmood ayaanu meel cidla ah fadhinay oo ay dabaylaha xagaaguna garaacayeen. Waxaa kaaga daran kulaylka iyo darajada hawada isku sii shareeraysa, 50 darajo ayay gaartay. Laakiin qof walba waxa uu leeyahay dhib ma lahaa, berri ayaa laga gudbayaa, Yurub ayaa tegaysaa, waadna ku hilmaamaysaa. Sheekadu weli waa sii socotaaye, mukhallaskiina soo tahribiyey ma aragna. Markaannu hadalno oo aanu nidhaahno maxaana loo qaadi waayey, mukhallaskii Kharduum ayuu ku mashquulsan yahay, jabhad ayaa jirta, jidka ayaa xun ayaa nala odhanayaa. Mukhallasku hal mar ayuu noo yimi, wuxuu noo keenay kiish boorasha iyo kiis basala. Markii dambe aanu bixinayna waa uuna soo sagootiyey. Halkaas ay noo joogtay qaybteennii lixaad ee barnaamijkeennii taxanaha socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan beejka soo falogoray si aad u hesho macluumaadyo kale oo dheeriya.